Ma jeceshahay in laguu dembi dhaafo, salaadaadana la aqbalo, ducadaadana la aqbalo? Jawaabtaada waxaan u malaynaa haa, waa jeclahee, maxaan sameeyaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka dharagta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadeena siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii labaad oo barnaamijkeenii arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walbo Farxad, ku qornee ducooyin aada u qiimo badan, ka badan 100 duco ka badan, ku qornaa af Carabiga iyo af Soomaaliga. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco aada u qiimo badan. Maantana waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno ducadii labaad insha Allah tacaala, oo ah duco aada u qiimo badan. Ducadan haddaa aqrisatid waa lagu dembi dhaafaa, salaadaadaa la aqbalaa, haddaa Ilaahay wax weydiisatidna waa lagu siinaa. Saan ognahay walaalayaal, kulligiina waxaan jecelnay inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Waxaan kaloo ognahay maalin walba inaan tukano shan mar, laakiin yaa waayo qofka dhahaya aniga salaadeyda waa la aqbalay? Ma dhihi kartaa? May, ma dhihi kari. Waxaan dhihi karaa waxaa waa salaada sida ugu saxsana u tukaday oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u tukanayay, waxaan rajaynaa inuu Ilaahay iga aqbalo. Laakiin yaa qof rasuul salaadeeda waa tukada waana la aqbalay? Ma jirto. Laakiin haddaa arrintan samaysid, salaadaas aa waqtigaas tukatid, insha Allah tacaala maqbuula waaye, Ilaaha aqbalaayo. Intaan ducada kuu sheegay, marka waxaan rabaa inaan kuu sheegay xadiidka ay ku soo aroortay iyo qofka wariyey, saan u ogaano ducadan iyo qiimaheeda iyo meeshay ka joogto diinta. Walaalayaal, ducada waxaa inoo wariyey alsaxaabiyu aljaliil Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam Albukhaari iyo Muslim. Cubaada ibni Saamit radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkaaga magaciisa markaa maqasha, Allaha ku jeclaadee ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo kaco, for any reason, sababtuu raba u soo kaco, ma naqaano, suuliya u soo kici kartaa, caadi adoo isgedinaysaa soo kici kartaa, telefoona kusoo kicin karo, inaa iska soo kacdi rabtaa, inaa kusii noqotidaa rabtaa, hurda inay kaa dhamaatayaa laga yaaba. Man tacaara min habeenkii soo kacday, for any reason u soo kacday, sabab Rasul sal slam sheegay. Man tacaara min alleyli, qofkii soo kaco habeenkii, faqaala, kadibna yiraahdo ducada tan waaye. Marka duca waaye: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Alxamdu lilah, Ilaah u mahad celis.
Towxiidkii dheeraa markaa aqrisa waxaa tiri alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Fiiri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, towxiidka dheeraayaa timid, ilaaha u mahad celisay, ilaaha xumaan ka nasahday, towxiidaa kusoo celisay. Haddana ilaahaa tacdiimaysa, waxaa tiri allahu akbar. Kadib waxaa tiri awood dhanaa naftaada u jirto, waxaa tiri walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xiilo aan wax ku qabsada ma leehi haba yaraatay. Intaas markaad tidhaahdid, adigoo sariirtaada jiiftid haddaad tidhaahid allaahumma akfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, waa lagu dembi dhaafaa. Maxaa kuu diidaya marka inaa intaas tidhaahid allaahumma akfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, waa lagu dembi dhaafaa. Haddaa soo degtid ama adoo meesha joogtid ducoysatidne, ducadaada waa la aqbalaa. Allahu akbar, fadli badnaa ducadan, waqtigaas qiimo badana. Haddaa soo degtidoo nin karmeed aa noqotidoo ama gabar gabar dhaaftay aa noqotidoo weysiisatid, laba ragca aad tukatidna, salaadaada waa la aqbalaa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, nicmo maxay tahay dadkeena badini aan moognahay oo aan sameynin? Way badan tahay, soo maaha? Waa soo kacday, telefoonaa kusoo kiciyey, muqsula u soo kacday, hurdadaa kaa dhammaatay, inaa kusii noqotidaa rabtaa, waa isgidisada isgidinaysaa, soo kacday, dhaxanaa ku qabatay, waa soo kacday, AC-ga lagugu dheereeyey, kuleelaa jiray oo aad u kula adoo dhidiisa soo kacday, AC rabtaa inaa shidid, for any reason u soo kacday. Markaa soo kacdid inaad tidhaha kusii noqonin, ka faa'iidayso. Dadka qaarkood kusoo maxaa ii keen hurdo, dhinac kale usii gedinaa, jaaniska ugu fiicnayna wuu dhaafay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Alxamdu lilah. Fiir oo dharan rabaa inaan kugu sheego oo ku fahamtid. Waa soo kacday, marka hore towxiidaa sheegtay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, laa ilaaha ila Allah, axad ma jiro la caabudo ilaahay ahayn, waxdahu xaal keligiis uu yahay, laa shariika lah, shariik mala, wax mulkiisa la shariik laleh ma jirto, lahu lmulku, boqortooyada asaa iskale, walahu alxamd, mahadoo dhanna asaa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba ilaahay wuu awoodaa. Marka intaas tiraahd, waxa koobaadaa ku xijinaysa, waxaan rabaa inaa fahamtid, xataa haddaa xifdiyeysa hadhow inaa xasuusatid, ma hadda ilaaha ku xijinaysaa. Maxaa ugu mahadinaysa? Laana asaa kusoo kiciyey, ilaahaa kusoo kiciyey, ilaahana kuu ogolaaday inaa intaas tiraahd. Waxaa alxamdu lilah, ilaahu adigaa mahadleh. Markaad tiraahid waa nasahaysaa xumaana kama wa subxaana Allah, alxamdu lilah, maxaa ku xijinaysaa? Wa subxaana Allah, ilaahaa nasahaysaa, towxiidkaa kusoo xijinaysa, laakiin tookadaa mid gaaban waa walaa ilaaha ila Allah, ilaahu adigaa mahadleh. Walaa ilaaha ila Allah markaad tiraahid, ilaaha weyneynaysaa, wallahu akbar, allahu akbar min kulli kabiir, allahu akbar min kulli mutakabbirin jabbaar, allahu akbar. Markaa intaas tiraahid ayaa waxaa leedahay, marka waxaan dhan aan sameeyey awood maba u leehibo, oo kusoo gabagabaynaysa marka walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Kicitaankan aan soo kacay, ducadan aan aqristay, intaan ilaahay waafajiyey, awoodaan ku leeyahi ma ahan. Laa xawla, xiilad aan ku keestay ma lahan, walaa quwata, awoodan kusoo kacayne labadaba ma jirto, ilaa billah, ilaahay intuu isiiye maahayne. Intaas markaa tiraahid bes, waxaa tiri allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Xataa af Soomaali ku dheh, ilaahu ii dambi dhaaf, allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Intaasaa ku keeni gacmanka inaad tiraahid ilaahayow dembigayga dhaaf, ilaahayow salaadayda aqbal, ilaahayow dhibkaas ay haysto maanta iga qabo, ilaahayow shaqada ii fududay, ilaahow faamilka ii hanuuni, ilaahow. Adoo sariirtaada jiiftid ku tuuro, jaanis waaye, ku tuuro, wallahi jaanis waaye adaan helayna mar kalo. Ama rag iska dhigo, shaytaankina ka soo kacday, bustahina iska tuurtid, soo kaco, weysayso, laba ragca tuko, salaadaada waa la aqbalaa. Intaas keliya waaye. Khayr Allah ku siiyo, Ilahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo. Ducadan waxay ku jirtaa page-ka 11aad ku jirtaa insha Allah tacaala, oo kitaabkeena maalin walba farxad ka faa'iideyso, aqrisana, Allah ku barakay. Sida caadan u ahaa jiro ducada iyadoo qoraalan soo raacsiina insha Allah tacaala, aqrisana insha Allah tacaala. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Alxamdu lilah wasubxaana Allah Walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma kfir lii. Leeda marka wax alaal waxaa rabtidna ku duceyso. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Waa inuu arbacada soo socota iyo duco kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa arbacada soo socota la gaara. Waxaan kaa rabaa inaad ducadan xifdisid. Xifdis keliya maan kaa rabaa? Maya, ku camal fal. Waa xifdisay, meelay ku taal, waxay kuu faa'iideysan, ku camal fal besa. Maya, bakhiilna ha noqon, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.